Caadil wuxuu hooyadii maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow qiso cusub iyo weliba video cusub. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaya channelkayga. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkayga, fadlan subscribe ii saarsaanu gaarno 100 qof oo subscribersa. Maanta waxay ku saabsan tahay wiil la yidhaahdo Caadil. Caadil wuxuu la nool yahay hooyadii iyo aabihii iyo gabadh ka yar oo walaashiiya. Caadil wuxuu dhigan jiray iskuulka sekondariga. Hooyadii iyo aabihii maysan ahayn dad hantile. Aabihi wuxuu ka shaqeyn jiray shirkad, shaqaale yar buu ka ahaa, shaqaalo lacag fiican qaata muusan ahayn, nin shahaado ku shaqeeya muu ahayn, nin bilaa shahaado ku shaqeeya uu ahaa. Dee waxyaabo yar shahaado looga baahnayn buu ku shaqeyn jiray. Lacagtu kasoo shaqeeyo shirkadda wuxuu ku kafeyn jiray nolol maalmeedkooga. Sidoo kale wiilkani hooyadii, Caadil hooyadii iyo aabihii rajo isagay lahaayeen, yani mustaqbalka dambe inuu nasinayo, inuu nolosha u dhisayo, isagay ku dadaali jireen. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Caadil, waxaa israacnay aabahay, waxaana isku raacnay shirkadda uu aabe ka shaqeyn jiray ninkay lahaa, gurigiisaan ugu tagnay. Anigu wuxuu yidhi waxaan kusoo sugayay albaabka guriga albaabkiisa. Aabana gurigiibuu hore u galay, wuxuuna u tegay ninkii uu shaqeynayay. Anoo bartiis ka istaagsan waxaa wadada ku beegan guriga kasoo baxday gabadh qurux badan oo kusoo wajahan gurigan taagnahay. Wuxuu yidhi marba markaas dambeysa guriga kusoo leexanaysa, yani guriga yani soo wajahday albaabkii aan taagnaa. Intay soo gashay soo dhaaftay bay ku tiri, walaal soo dhawow, guriga maxaa ka rabtay? Deedna wuxuu ku yidhi, anu waxba kama rabine, aabahay baan sugayaa, aabana waa hebel, wuxuu noo shaqeeyaa ninka gurigaas kale. Markaas ku tiri, ma aabahaba ahaa? Deedna wuxuu yidhi gabadhii intii ii dhoolaacday si dhoolacdan yaroo naxariis leh bay gashay gurigii, albaabkiis kasoo xidhay. Wuxuu yidhi maskaxdeydii waxaa dee hal mar duufsatay gabadhii qosolkeedii, gabadhii quruxdeedii. Aabe waan isla soo laabanay gurigii baa nimi. Mar walba gabadha maskaxdeeda kamaysan baxeen. Maalintii labaad ba waxaan usii istaagay wadadii shalay kasoo baxday gabadha. Markii kasoo baxday gabadhii way igu farxday aragtideedii buu yidhi Caadil. Markay igu farxday ee dhoola cadeysay ba isla markiiba isbaranay. Yacni isaga keligii kamuusan helin gabadha, Caadil keligii kamuusan helin, iyaduna way ka heshay. Wuxuu yidhi Caadil, waxay ii sheegtay laftarkeeda inay iga heshay oo maxay hedaanay oo dee yacni iyaduba rabitaan ay hayso. Kadib waxaa dhacay inay lambaraanti kala qaataan, kala hoydaan, nin walba xaafadiisii aado. Halkii bay iskala xiriiri jireen Caadil iyo gabadhii. Say noloshoodu u socotay oo kelitaanuun uga sheekeysan jireen, Caadil wuxuu yidhi waxaan siri nin iska dhigo, gabadha jacayl u sheego. Wuu yimi wiilkii Caadil, gabadhii buu yimi, wuu u sheegtay. Gabadhii waxay ku tiri, walow oo dee xaafadii yani isku leefal aanan ahayn oo maanta hadduu aabahay ogaaday iga xanaaqayo, laakiin anaa ku rabaa, anaa wax walba yani diyaar u ah, anaa yacni adag kuu go-aya. Waxaas iigu sheekaysay buu yidhi gabadhu Caadil. Say u wateen noloshoodii waxaa ogaaday aabihii Caadil. Aabihii Caadil wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi, ma gabadh kalaad weeday aada la hadashid? Ma gabadh kalaad weeday aad jeclaatid? Marka gabadhan reerka jeclaanaysid, isku leefal ma tiidin, gabadhaana ma guursan kartid, lamana hadli kartid, ammaansii. Wuxuu ku yidhi aaba iyadu bay rabtaa, iyadu bay jeceshahay, ee yacni maxaa nolosha soo dhexgelinaya lacag iyo xasaasa? Wuxuu ku warniyo guriga ku noosha maadan arkayn intuu leeyahay, iyaduna filay ku nooshahay, yacni filo xataa noloshaada inta ka hadha hadday shaqaysa xataa ma dhisan kartid filada ee gabadha ka hadha. Gabadha wuxuu yidhi aaba kama hadhay, iyaduna way rabtaana waan rabaa, maxaa weeye xagu khalad kuga jira? Faamiligii kala ogaaday, gabadha hooyadeed baa ogaatay. Gabadha hooyadeedna aayar waxa uu sheegtay aabaheed. Aabaheed wuxuu ku yidhi, ninkaas faqiirka ah Agtaada maba soo mari karo, kulamana hadli karo. Gabadhi waxay ku tiri aabaheed, "Haye aabe." Caadil iyo gabadhii xiriirkooga may joojin, way kulmi jireen. Gabadhii milyanaaradda aheyd ee lacagta laheyd mar walba way kulmi jireen Caadil iyo gabadhii. Faamiligeedii haddana ogaaday. Faamiligeedii waxay u sameeyeen nin dabagala amba waardiye dabagala. Caadil iyo waxay ku heshiiyeen gabadhii taajiradaheed inay isla baxsadaan. Markii koowaad waa la ogaaday, way fashilmeen. Markii labaad way fashilmeen. Markii saddexaad iyagoo isla baxsanaya buu aabaheed gabadhii wuxuu u diray gabadhii taajiradaheed, uu dhoofiyey, wadan fog ayuu geeyey. Wiilka Caadil ahaa waxaa u bilaamatay maroodilaac iyo murug baa u bilaamatay, iyo inuu gabadhu meel ka raadiyaba aysan jirin. Hooyadii Caadil waxay ku tiri, "Hooyoy, gabadh wax jirta ku jecel oo habrataa dhashay, gabadhaasaan kuu dhisaya noloshaada, gabadhaas isku leveltiidin stage." Wuxuu ku yiri, "May, ma rabo gabadha habartay dhashay, maba rabo, waryada ku jecel iska joog, maya," buu yiri. Gabadha habarti dhashayna way jecleed Caadil, bay jecleed. Wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu ka fikri jiray mar walba seed u safartaa, seed uga daba tagdaa gabadha, seed u raadisaa. Lacag ma haysto dee uu ku safro. Aduu lacag isku aruursaday. Hooyadii way ogaatay, hooyadii wuu uga digday Caadil, wuxuu ku tiri, "Ha socon, ha tegin." Uma joojin, dheg uma dhigin. Macal xataa wuxuu sii qaatay hooyadii iyo aabihii Caadil lacagay aruursadeen oo rabeen xajka ku aadaan buu kasii xaday, uu sii dafay baf. Wuxuu dhan isku jacburistay. Wiilkii wuu safray, wadankay gabadha tagda buu kadaba tegay. Gabadhii buu raadiyey, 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 wuu waayey. Ugu dambeyn wuxuu gabadhan uu guursaday in adeerkeed lagu daray ee guri leedahay ee reer leedahay oo guursaday. Wuxuu yiri Caadil, intaasoo dhan maskaxdayda maysa joogin, waxaa ii cad in gabadhaas aan helayo. Maskax hooyaday ma xasuusni, lacagtan soo xaday ma xasuusni, aabahey ma xasuusni, xaafadeeda duruufteedii ma xasuusni, yacni qof waxaan haysi kala aba. Wuxuu yiri, mar walba waxaan lahaa rajo inay gabadhan haddii ogaato in magaalada la joogo, ay ninkeeda ka imanayso, ay ani imanayso, ay ninkeeda iska soo furayso, rajadaasaan lahaa. Wuxuu yiri, ilaahay waxay ku dhacday in lacagtii iga dhamaatay, lacagtii reedan isku soo aruursaday, lacagtan hooyada kasoo xaday aabahay inay iga dhamaatay. Waxaa layga rabaa kiro, waxaa layga rabaa waxaan cuno, yani lacagtii bay dhamaatay, dibadda lasoo dhigay ninkii. Intaas dhan maskaxdeyda ma joogto. Waxaan qof meel u caddahay, meel nini meel u caddahay, meel ka madow baa layiri. Nini meel u caddahay gabadhaas maahayn, nolosha waxaas dhan u marayo gabadha unbaa cad. Homeless buu noqday, dibaduu seexan jiray. Wuxuu yiri 7 sano markay Go go waa laga furay. Waxaa ka furtay hooyadii. Wuxuu yiri, waa naxsanaa, waxaas lahaa ama la dhahaa hooyadaa dhimatay ama aabaha baa dhintay, labadii mid baa dhintay. Hooyada baa iga furtay. Hooyaday waalan gaadhay farxad ilaa iyo jaararka, wiilkaygii baa yimi, qeelo Rumaysan weyday. Xaafadda dhan baa laisku soo baxay. Aabahay wuxuu yidhi waxba ima weydiin, iguma odhan maad waalneed, iguma odhan lacagta maxaad nooga xaday, waxba ima weydiin, yacni khaladkayga xabad xataa ima xasuusin. Like waa la wada dhudhunkaday, waa lasoo dhaweeyey, farxad waxaa la dareemay kaala arag. Wuxuu yiri bil xaafad kama bixin, waayo nin waxaan ahaa 10 sano jeel kusoo jira, bil xaafadda kama bixin. Inaan dee is hagaajiyo, inaan noloshay dib usoo ceshto, inaan qof nool ahay inaan dareemo baan rabay. Yacni inaan oo de yani step step inaan usoo laabto. Magaaladii baan iska yara galay. Weli magaalada inaan galo ma rabin. Hooyadii aabaa igu yiraahdo bax, jawiga iska soo qaado, yacni iska soo baashaal. Magaaladii baan soo galaa, haddaan galabtii baxo, habeenkii aroorta kalema bixi jirin. Ayar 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 baan soo baxayay. Marka dambe qof nool oo nool ku jirto oo farxad dareemaya baan noqday. Waan bixi jiray, jawigaas kasoo qaadan jiray, shaqaan helay, waan shaqaystay, yacni naxariis bay soo gashay. Wax maalin maalmaha kamida buu yidhi qolkayga iskaga jira bay hooyaday ii timi. Waxay igu tiri waxaa kuu joogtaa marti baa ku joogtaa. Wuxuu igu yiri waayo martida hooye waa ayo baan ku idhi. Waxay ku tiri waxa weeyaan habaryartaa iyo gabadha habardaagta aheedeena ku jecleed oo weli guursan oo rajo laheyd inaa maalin soo laabatid. Wiilkuu yaabay, ma gabadhii habardaagta ahayn baa weli guursan? Haa, gabadhii adig ku jecleed intaas dhan ku sugaysa, raji lahayd. Isaga waxaa xasuustay rajadu, yacni isagu gabadhii lacagta laheyd uu sugayay, yacni inay jacaylka gabadhan u hayso run yahay. Wuu soo baxay, habartii dhudhunkaday, gabadhii buu eegay, mise gabadhii ilma kusoo istaagtay. Wiil intaas dhan sugaysa raja u rumowday camal. Wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen. Gabadha habardaagtii buu guursaday. Noloshiisii wuxuu maxay heedaanay kusoo laabtay noloshiisii saxdii. Marka hadal buu xasuustay aabihii ku yidhi oo ah aabe ha beeran dhulaa dhulkaaga ahayn, oo ula jeeday aabihii yacni qofaan levelkaaga ahayn, yacni ha beeran, adna ha isku beeran, ha jeclaanin, ma awoodaysid be. Waxaad beerataa mise jeclaataa qof kula level aad heli kartid, dadkiisuna raali kaaga yihiin, dadkaaguna raali kaaga yihiin, yacni farxad dadka dhan ku dareemayaan, jeclo oo beero buu aabihii ku yidhi. Hadalkaas waa xasuustay. Markaa qisadeeni maanta xaggaasi kusoo gabagabowday.